Halkan waxaa fadhiya 17kii xubnood ee loo magacaabay xisbiga Kulmiye ee xisbil xaakimka ah ee gobolka Awdal ayaa halkan fadhiya, waana kulankoogii labaad weeye. Waxaana weeyaan kolley maanta waxaana sugaysaa waxa weeyaan shaqo ballaadhan, shaqadiina inaan Ilaahay uu nagu asturo oo uu nala garab galo ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna inaad noogu ducaysaan ayaan idinku codsanaynaa inuu Ilaahay shaqadaa naloo diray nagu asturo. Runtii waa shaqo weyn, waxaana laga rabaa waxa weeyaan maanta ragga iyagana halkan iskugu yimid ee loo soo doortay waxa weeye waxaa la doonayaa inaanu codka gobolka Awdal 90% aanu halkan ka dhalinno. Waan rajaynaynaa runtii, waxaan dareensannahay inaanu leenahay raggayagaa la soo xulay awooddeedii iyo kabasitigeedii inaan keeni doonno inaan gobolka dhan majoritigiisa aan ka dhigno Kulmiye aanu ka dhigno. Waayahay runtii, waayahay gobolku majoritigiisu xooggiisu waayahay Kulmiye, waayahay uu yahay. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa inaan dadka ku soo darno. Taa macnaheedu ma aha inaan dib intaan u fadhiisanno aan odhanayno gobolku waa wada Kulmiye. Waxaana laga rabaa shaqo adag baana laga doonayaa, waxaana laga rabaa wadajir baana laga rabaa inaan ku shaqayno, waxaana laga rabaa inaanu dhammaantayo gacmaha isqabanno qoladayadan tiimkii. Sida aan u ekaanaynayna waxay ka turjumaysaa markaanu gacmaha isqabsanno eenu collaboration samayno, dee waxay ka turjumaysaa qiyamka yaga iyo waxaan ummadda kale u sheegaynay ka turjumaysaa. Waxaan rajaynayaa maadaama uu kulankani kulan dardaarana uu yahay inaan si fiican gacmaha isku qabsan doonno, shaqadayadana aanu ka adkaan doonno haddii Ilaahay idmo. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye dee xisbigu waa xisbilxaakimkii, waxbuu iibinayaa, waxqabad baan iibinaynaa, waxaan dadka ka iibinaynaa waa waxqabad. Waayo xisbi wax soo qabtay iyo ku aan waxba hayninoo hadda biloway dee isku mid maaha. Marka inta badan dadka waxaan ka iibinaynaa wuxuu xisbigu qabtay weeye. Waxaana rajaynaynaa waxa uu xisbigu qabtay inaan codka ku keenno haddii Allah awoodda liidmo. Waan dareensanahay in aan awooddeedii leenahay oon keeni karno dhammaantayo annagoo isku duuban inaan cod muglo oo miisaan leh aan ka keeni doonno haddii Allah awoodda liidmo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu asturo shaqadaa naloo diray.